Madashan oo ahayd mid dhaqan islamarkaana si weyn loo soo agaasimay loona soo bilay ayaa ujeedadeedu ay daaraneyd caleemasaarka suldaanka guud ee beesha degta gobolada Daadmadheedh, Togdheer iyo bariga magaalada Hargeysa, Suldaan Axmed Maxamuud Cawad Tolmideeye, kana mid noqonaya madax dhaqameedka Somaliland, ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Maxamuud Cabane oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaana munaasabadan sida weyn loo soo bilay kasoo qaybgelay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, salaadiin, cuqaal, boqorra, waxgarad, odayaal, isimaya madax dhaqameed kala duwan oo kasoo kala safray gobolada Somaliland qaar ka mid ah, siyaasiyiin, xildhibaano kala duwan, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan, kuwaasi oo dhammaantood soo buuxdhaafiyo goobtii lagu caleemasaarayay Suldaan Axmed Maxamuud Cawad Tolmideeye. Ugu horreynba waxaa madax dhaqameedkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay madashan caleemasaarka Suldaan Axmed Maxamuud Cawad Tolmideeye ay goobtaasi kasoo jeediyeen hadallo iskugu soo biyoshubanayay duco, dardaaran, wacyigelin, kaftan dhaqameed iyo weliba dhiirigelin, iyagoo oona talooyin usoo jeediyey Suldaan Axmed Tolmideeye.
Suldaan, haddii Ilaahay ka dhigo, reerka guddi ha kaa xigto, haddii aan la yidhaahdo guddi adag ha kaa xigto, gugumaha iyo guddoonkana ha wada yeelan. Haddii Alla ka dhigo, arrinka reerkaa guddidu ha kuu soo dhawayso, adna guddoonka yeelo, gumbuurowna maqal.
Suldaanka hambalya, hambalya, hambalyaa kaga baxaya oo intii horena ku fillidaana caawiye. Gumbuurna waxaanu kaga ugu xigsiinayaa hambalya, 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 Gumbuurow.
Dee suldaanka reer abtigii baaba u duceeyo, ducaba uma baahna, annaguna waanu u raacinaynaa.
Waan hambalyaynayaa suldaanka. Suldaan, waanu ku hambalyaynaynaa adiga iyo beesha aad ka soo jeedo ee Gumbuur ee shanta ardaa ah ee soo xulatay suldaankooda wanaagsan. Annaguna aanu markhaatiga u nahay inuu u qalmo suldaannimada ay usoo caleema saareen.
Shirkii Garxajis horta waanu qabananaa, halkiisii baanu ka dhacaya, gobolka Togdheer buu ka dhacayaa. Sidaa u diyaargarooba Garxajisow, oo ciddii wax ka keenta ee shirkaa hadal ka keenta ee xajiin wadda Garxajis maahee ogaada.
Mas-uuliyaddu waxa weeyaan runtii wax lagu farxa maaha, waa wax ifkana inta aad joogto hawl badan oo shaqo badan iyo cadaalad badan iyo maxaa la yidhaha dhexdhexaadnimo badan kaaga baahan. Aakhirana dadka waad ka xisaab badan tahay mar hadduu qofku madax yahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu labadaba Ilaahay u fududeeyo marka hore.
Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha deegaanka Oodweyne iyo Burco, siyaasiyiin kala duwan oo iyaguna goobtaasi caleemasaarka ka hadlay ayaa Suldaan Axmed Maxamuud Cawad Tolmideeye ugu duceeyey inuu Alla u fududeeyay xilkaa culus ee loo cumaamaday, waxaana ay ku adkeeyeen in cadaalad uu ku hogaamiyo beeshan caleema saartay. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tani.
Marka hore hambalyeynaya una ducaynaya suldaanka la caleema saarayo, Suldaan Axmed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa xilkaa weyn ee maanta aynu caleema saarnay in Ilaahay u barakeeyo kuna asturo.
Suldaanka waynu u ducaynaynaa. Suldaan waxaanu kula dardaarmaynaa taqwada Ilaahay inuu haysto oo taqwada Ilaahay aanu sii dayn. Taasaa ilaalinaysa, taasaana xadhig u ah dadkoo dhan, qofkii raacaana aanu lumayn. Intaa markaan dhaafo, qolada Gumbuur waxaan leeyahay, mar haddii aad sidaan ugu midowdeen reero iminka waxay barteen qaar uba qaarka dambe laga soo dabararay inay waxba ka soo dabarayn.
Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa oo u ducaynayaa suldaanka, Suldaan Axmed Maxamuud Cawad, oo runtii maanta madashan ballaaran ee ahlu karamku isugu yimi, ee ducayeelku isugu yimi, ee sulaadiin, cuqaal, haween, dhalinyaro iyo dadkii Ilaahay karaameeyey oo dhamme ay ku soo xuseen wakhtigiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay saacatu ijaaba waa duhur, Ilaahay haynagu, Ilaahay haynaga siiyo oo Ilaahay naga aqbalo. Intaa marka aan ka gudbo, suldaanka waa loo duceeyey, saldaladii oo dhan baa u ducaysay. Saldaladu ciyaar maaha.
Ugu dambeynna waxaa madashaasi soo afmeeray suldaanka guud ee beesha degta gobolada Daadmadheedh, Togdheer iyo bariga magaalada Hargeysa, Suldaan Axmed Maxamuud Cawad Tolmideeye. Waxaanuu goobtaasi kaga dhawaaqay ballanqaadyo uu sheegay inuu ku hogaamin doono beeshan caleema saaratay. Sidoo kalena waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka shaqayn doono horumarka qaranka Somaliland, waxaanuu yidhi:
Waxaan ballan qaadayaa, Ilaahay hayla qabto, inaan reerka ururiyo oo aan noqdo qofkii reerka awalba uu isku duubnaa oo u urursanaa oo isku meel buu ahaa. Gumbuur shantiisa ardaaba gambadh bay ku wada fadhiyeen. Gambarkaa iyo gogashaa keliya inaan ku wada hayo, ay weligoodba halkaa joogaan oo aanu sidaa maaragtay ku wada shaqayno.
Ayaan Ilaahay ka rajaynayaa, Ilaahayna hanugu guuleeyo. Cadaaladana waan ka shaqaynayaa, hadday reerka dhexdiisa tahay iyo hadday reeraha kale tahay iyo hadday ardayada deriska tahay iyo hadday Habaryoonis iyo Garxajisba gudaheeda tahay, hadday beelaha Isaaq tahay iyo hadday kuwa Harti tahay, reer Somaliland hadday tahay iyo Soomaaliya hadday tahay, Kililka Shanaad hadday tahay, intaba waan ka soo jeedaa. Waana kula shaqaynayaa cadaalad iyo nabad iyo nabadgelyo intaba. Waxaanu ka shaqayn doonaa insha Allahu sidii aanu dadka Soomaaliyeed meel kasta oo geyiga Soomaaliyeed lagaga hadlo af Soomaaliya waan aqaanaa, waanan ka soo shaqeeyey. Dadkeedana maaragtay waxaan u rajaynayaa nabad iyo barwaaqo, meel kastana nabadeedaan ka shaqayn doonaa insha Allahu. Sidaa salaadiinta iyo waxgaradka hore iyo dadku way yidhaahdeen, waxaanu ka shaqayn doonaa nabadda dalka geyiga Somaliland iyo arday geyiya beelaha kale ee ku xeeran Somaliland intaba inaanu ka shaqayno nabadgelyadeeda ayaana na diyaar u ahay.
Si kastaba ha ahaatee, markii ay madashaasi soo idlaatay, waxaa madax dhaqameedkii kala duwanaa ee goobtaasi ku sugnaa ay caleema saareen Suldaan Axmed Maxamuud Cawad Tolmideeye oo ka mid noqonaya madax dhaqameedka Somaliland. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.